Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joogaa, laakiin markaan meesha dhex marmaraya waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahaydno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanayaa haddii Ilaahaydno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Ragga inaga maqanna, war halkay ku dambaynaysaa ee hore u soo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaanna waxa weeye waan isugu wada nimaanno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadalla waxtar luu ka sheegay. Odannimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garat, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may, halkaan in la joogaya haddii lahayd. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaanna waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaama rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is idhi dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagii hore halka inta kale iyaga ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas farriin baa iiga muuqatay, farriintaas inaan sheegana waa jeclahay insha Allah. Farriimo badanna way imaan doonaan dalkan intii ah ka tira.